Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay si cad ugu soo horjeesteen xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Musharaxiinta waxa ay sheegeen in xubnaha guddiga doorashooyinka ay ka kooban yihiin taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya. Musharaxiinta guddiga diiday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Waxa ayna si cad ugu soo horjeesteen guddigaas uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. 12-ka musharax ee diiday ayaa magacyadooda waxay kala yihiin sida tan soo socota: madaxweynihii dowladdii toddobaad, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2, madaxweynihii dowladdii sideedaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 3, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. 4, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. 5, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guleed. 6, Brofesor Maxamed Cabdi Maxamuud Gaandi. 7, Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali. 8, Danjire Daahir Maxamuud Geele. 9, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 10, Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed. 11, Xildhibaan Mustafe Dhuxulow. 12, Maxamed Cabdiraxmaan. Dhammaantood waxay si cad ugu soo horjeesteen guddiga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ah guddiga doorashooyinka. Musharaxiinta ayaana waxa ay sheegeen in guddigaas ay yihiin kuwa taageero weyn u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna arrintaas ay ku sheegeen doorashadaas inay noqon karto, haddii ay ogolaadaan, mid ku shubasho oo iska cad oo mar labaad uu kusoo bixi karo madaxweynaha iminka talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya xilligan waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed. Lama oga xaaladda dhabta ay ku dambeyn doonto doorashada la filayo in 8-da Febraayo ay ka qabsanto gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.